Labada baare ee madowga aan loo ogoleyn oo laisku dayay inaan loo ogolaanin, laakiin aan lagu guuleysanin, sidaan taariikhda waxay ahayd Baar Savoya iyo Croce del Sud, oo ahayd meesha Talyaanigu oo u badan yahay mataqaana magaalada Jowhar. Labadaasay ahaayeen. Marka sidaan taariikhda ku haayana, labadaasna waxaa jebiyey nin caan ahaa oo da'daydii iyo da'da ka weyn caan ku ah, oo raggii leegada ahaa, oo aniguba aan soo gaaray oona arkay, oo la yidhaahdo magaciisa saddexan ma aqaano, laakiin wuxuu caan ku yahay Xaaji Barako. Canug yaroo ilmaha baalashla ayuu inta 10 shilin u dhiibay, wuxuu yidhi: "Taraq iyo iisoo gad iyo gaas." Canuga taraq iyo gaas oo keenay, lacagtii banka uu kasoo qaado miiska inta saaray oo gaas ay ku shubay ayuu taraq u daaray. Ma garata? Lacagtii waa gubatay. Ninkii waa la yimid, lacag in la gubo waa dunuubta waaweynay kamid tahay. Ninkii waa la xiray, abukaata loo qabsaday ama loo qabtay. Abukaatayaashu marka waa jecel yihiin dowladda markii la dacweynayo. Marka ninkii lama dacweyne, baarka lama dacweyne, dowladda la dacweeye.
Sabab? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad Codi Podcasti oo aan marti ku marti qaadnay Professor Maxamed Axmed Jimcaale, rektorkii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo sheekeynay sida uu ku barbaaray noloshii Ceelbuur, Jowhar iyo inuu Xamar usoo dhuuntay, halkaasna nolol adag, nolol adag yaana dhihi raalli ahaada, nolol uu ku kifaaxay, u qalantay qof dhalinyaro ah oo ka yimid ama magaalada ku cusub from Caseeye, iyo inuu maasix gawaarida noqdo, gawaarida tirtiro, magaaladu kala bartay, baararka sida kofeega looga cabo, heerarka iyo dabaqadaha. Intaas markii uu xaqiijiyey ayuu wuxuu dib ugu laabtay Jowhar. Jowhar adeerkiisoo markii hore gacan qabtay ayaa banishmentiga meeshiisa uga sii rakibay, inkastoo haddana yiri bal cashir haddaad baratay nolosha halkaasaan kasii ambaqaadeynaa. Qaybta saddexaad halkaasaan ka wadayna haddii Aaba yidhaahdo. Farxaday noo tahay inaad nala joogtaan. Haddii aadan hore noola joogin oo aad nagu cusub tahay, nagu soo bir rukumo janalkeenan. Professor Maxamed Jimcaale, Jowharaan joognaa, laakiin waxaan rabaa kofee nusnaale, kofeega qaranka. Mar waxaa jirta dadka madowga aan loo ogolayn, haddaanan khaldanayn, mase baararkaas xilligaas laguma jirin oo la dhihi jiray madowga iyo dadka Soomaalida ah iyo looma ogola? Goormay ahayd?
Labada baare ee madowga aan loo ogoleyn oo laisku dayay inaan loo ogolaanin, laakiin aan lagu guuleysanin, sidaan taariikhda waxay ahayd Baar Savoya iyo Croce del Sud, oo ahayd meesha Talyaanigu oo u badan yahay mataqaana magaalada Jowhar. Labadaasay ahaayeen. Marka sidaan taariikhda ku haayana, labadaasna waxaa jebiyey nin caan ahaa oo da'daydii iyo da'da ka weyn caan ku ah, oo raggii leegada ahaa, oo aniguba aan soo gaaray oona arkay, oo la yidhaahdo magaciisa saddexan ma aqaano, laakiin wuxuu caan ku yahay Xaaji Barako. Xaaji Barako meesha hadda bangiga
Ganacsiga.
Bangiga oo dhexe meeshuu ku yaalo, jidka markii laga gudbo dhinaca jaamacadda maada, dhismayaasha kaloo asiga ku xigo xagga baarlamaankii hore ka xiga, dhismayaashaasoo bangiyaalay ahaan jireen oo ay leeyihiin Talyaanigu, Banca di Napoli, Banca di Roma iyo saas. Adigu labadaas bangi waan kusoo gaaray, anu waaba arka, way jiraanba, gacaankaaba la wareegaba ka hor way jireen. Marka bangiyadaas mid kamida ayuu lacag ka soo qaatay oo accountka uu kula lacag kala soo baxay.
Xaaji Baraako.
Xaaji Barako nin aad iyo aad gees u ahna waa hayo historigiisu ma ogtahay, dadka wana wanaagsan historygooda systemko haddaad col la naqato adigana historygaaga macno ma laha. Marka xaajigu nin mataqaanaa aad iyo aad halgamaashii kamid a, laakiin markii xorriyaddu soo dhowaatay dadkii leegada haysay dariiqa ugu leexdeen, raggii ka gudooda u ahaa oo yidhi: "Maya, tan macnaha leegada yani ujeedada loo sameeyey saan ma ahayn."
Kabacdina dee raggii dowladda noqdoo leegada ahayna dagaal xun ay ku qaadeen, waa la diray, aad ula diray. Marka xaajiga baar Sabooyow tegey, Sabooya kafee ka dalbaday.
Madow looma ogola.
Waxaa la yidhi kursiga oo ku fadhidaana dhibaayo, iska dhaaf in kafee lagaa gadee. War aniga lacagaan wataa, kafee ha laga gado. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi iska bax, ka bax meesha. Canug yaroo ilmaha baalash la-ayow inta 10 shilin u dhiibay, wuxuu yidhi taraq iyo iisoo gad iyo gaas. Canuga taraq iyo gaas oo keenay, lacagtii banka uu kasoo qaado miiska inta saaray oo gaas ay ku shubay ayuu taraq u daaray. Ma garata, lacagti waa gubatay. Ninkii waa la yimid, lacag in la gubo waa dunuubta waaweynay kamid tahay. Ninkii waa la xiray, abukaata loo qabsaday ama loo qabtay. Abukaatayaashu marka waa jecel yihiin dowladda markii la dacweynayo. Marka ninkii lama dacweyne, baarka lama dacweyne, dowladda la dacweeye.
Sabab?
Sababtu wuxuu yidhi systemkan dowladda ogolaataa ka mas-uula. Aniga lacagaan haystaa, lacagta aan la soo baxay koob kafee haddaana ku cabi karan oo aan jeclahay, maxay i tari lacagtu? Dowladda Talyaaniga waxaa lagu xakumay marka magdhow ah in moralkiisa dhaawac ay u geysatay, si khalada lagu xiray, lacagta in lagu maro dowladda inay mas-uul ka ahayd. Dowladda Talyaaniga markaa joogta aa lagu xakumay. Waa marka qarashkii loo xakumay dowladda Talyaaniga way bixisay arrintii. Waxaa la yidhi marka ma la dhihi karo qof madow ma geli kare, hala qaali qaal ha laga dhigo.
Kofeega.
Kafeega macnaha meesha dhanba waxa ka soo gelayso waa haddaba waa aragnaa haddaba yani baarka Muqdisho ku yaala qaar hada kafee haddaad ka cabto aadan macnaha yani inaad kafee cabto lacagta lagaga qaada aysan u qalmin, $4, $5 kafee lagaga qaadaa ba $6.
Marka Dad gaara target u ah.
Marka yaa ka cabi karo marka dadka?
Waa saas waa.
Ha, marka baashi koraa la geeya marka oo meel adan adigu mataqaana haweysan karna, Soomaalida intada badan isa haweysan karnaa la geeya wixii dee tobkaas marka baashi marka waa labadan baaray ahaayeen, baar Saboya iyo oo labaduba Talyaani ay lahaayeen, laakiin maqaayadaha Soomaalidu ay laheeday hadda kuwa aan sheego Cafe Nationale waxaa iska lahay mataqaanaa Allahu naxariiste muxuu taajirkii weynaaye Unlai. Marka taas ay taariikhdeedu.
Way intaasaan rabay xalaqadii hore, maadaama aan kasoo boodnay inaan mar haddii la sheego National Coffee Nationale iyo Croce del Sud iyo waa in la sheega dhacdadaas, meelna loogama tegi karo. Waxaana geysaa Jowhar, cunaqabatayntii oo lagaa qaaday, adeeroo kusoo dhaweeyey, 2 sano waxbarashaha ku dhaaftay, halkaas kasii anbaqaatay.
Markaan adeer la fadhiistay, adeer wuxuu yiri hadda shalaba annaga waxbarashada noogu timiday, haddaad waxbarasho maali waaba ku celilahayba, hoosnimaad curad u tahay, waxaan kugu hayay waxay eeday inaad mataqaana wax barato. Marka adeerkeen nin aad iyo aad maskax weyn oo ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, yani nin aad iyo aad u aragtay dheer, nin wax bartay ma ahayn, laakiin nin aad iyo aad u aragtay dheer oo ahaa. Marka sheekada meesha dambe soo geli doontaa. Bas lacag uu siiyey, dharkii mataqaanaa soo toshay, wixiigii isku soo aadisay iskoolka. Markaa anaa tegay, ilmahaygii dhalinyaradeydii oo ah grade 4 ayaan grade 2 ku noqday.
2 sana ku dhaaftay.
2 sana ay dhaaftay. Grade 2 markii half oo maraayo, waxaa jiray magaalooyin, magaalada Jalalaqsi la yidhaahdo ayaa waxay qabtay dugsi dhexe oo Talyaani ah. Marka wiil diritoorkeena oo adeer u yahay ayaa markaasna waxaa lagu qoray, maadaama English uusan ku hadlin oo kasoo bedeshay grade 2 asna lagu qoray. Diritoorkii marka wuxuu rabay wiilkaas in lasoo bootiyo.
Waay.
Macalimiinteed macallin kamid ah sida ninkaasaa isna ka fiican oo sida kan magaciisa badan isna bootintaa lagu daro. Sidoo marka grade 2 na lagu soo bootay, grade 3 nala keenay.
Hal sana lagu ceymiyey.
Hal sanaa la ii ceymiyey. Sidaas ayaan waxbarashadeydii si hami leh oo weliba oo ah bahalkii muxuu ahaa aana ku faraxsanahay, weliba inaan meel gaar ku faraxsanahay ayaa maxaa la yirahda waxbarashadeydii ku watay. Dhalinyaradii saaxiibadey way yaqaaneen. Dadka eeda oo weligood macnaha Aan ka deganaan ku jiri jiray.
aan ka degin.
Grade 4 ayaan imiday.
Waay.
Marka gruubkayga ikuna grade 5 ay aadeen, halkaasana isdaba joognay. Grade 4 marka macno weyn uu ii leeyahay. Macnaha uu ii leeyahay waxaa waaye, waxaan isleeyahay shidaalka waxbarashee ka dambeeyey iyo socdaalkeygii waxbarasho ka dambeeyey grade 4 ayaa shidaalkiisu iiga soo shumay. Wiil adeerkay dhalay, Injineer Xasan Maxamed Jumcaale, Allah yarxamahu, oo dhintay,
Allah naxariis,
ayaa 69-kii aakhirkii ayaa wuxuu helay deeq waxbarasho oo Talyaani ah. Jowharow noogu yimiday inuu namaca salaameeyo.
Dibadda u socdaa.
Itaali u socdaa. Markuu namac salaameynaya, marka aniguna markaa waxaan go'aansaday aniguna maalin maalmaha kamid ah inaan dibadda waxbarasho u aado.
Maasha Allah.
Marka walaalkay ina adeerkay wuxuu ii ahay xidigga anigu aan ku daysaday dhinaca waxbarashada, wuxuu igu ahay
tusaale,
gaan iyo tusaale intaba. Bacdi wix intaa ka dambeey waxaan u shaqaynayay in waxbarasho dibadda aan helo.
Booqashadiisii Jowhar waxay ku ahayd awoodii ku siisay.
Shidaalay ugu shubtay. Bas iidan smooth uga soo baxay, secondarygian smooth uga soo baxay, dugsiga sare Shabeelle Jowhar oo ahay dugsiyada Soomaaliya laga tiriyo ee ardaygii kasoo baxaaho la leeyahay siga iyo dugsiga Banaadir iyo 15 May iyo dugsiga sare Camuud iyo waxay ahaayeen dugsiyada yacni Sheekh Xasan Barsane iyo yani in arday kasoo baxo ayaa waxay aheeday nin jaamacadda Harvard ka baxoo kaleeto.
Cajiib. Cajiib.
Ma garatay? Marka dugsiga Shabeelle marka wuxuu ahaa secondariga ilmaha madaxdu ay dhigtaan u ahaa, sababto macalimiintiisa inta ugu badan cadaan Maraykan ay ahaayeen, walow marka dambe 77-kii la raacdeeyey oo dagaalkii markuu muxuu ahaa la galayba Maraykanka mataqaanaa laga baqay inay kulley inay ku jiri karaan jaajuusyo iyo basaasiinta saa loo raacdeeyey. Marka dugsigii secondarigaha kaas ayaan uga soo baxay. Maalinta sideeda ka baxay, adeerkaygii yaraa wuxuu ogaaday inaan gobolka Shabeellada Dhexe anigu number 1 u galay.
Maasha Allah.
Anoon ka warqabin koos ninka haddaan ku shaqeeya in adeerkay asna magaalada inji u shaqeynaya is arkeen. Marka wiil kaloo ilma adeernahaa joogay isna oo kaas la dhashay, markaas war iskoolkii waa lasoo dejiyaa layiriye, ilmihii ma baaseen. Markaasuu iska dhaafi, wuxuu yiri hurimahayba galeen koobaad iyo galeen. Markaasuu yiri Maxamedaa galay gobolka Shabeelle Dhexe kow galay.
Maasha Allah.
Adeeraa iga hor yimiday, Waryaa kaale horta, maxaa leeyahay maanta, maxaa dhacda hadlaysa? 1000 shilin oo lamida maantayto ayadoo lagu siiyey 20,000 oo shilin lagu siiyey oo doolar lagu siiyey, 1000 shilin oo lamida u siiyey.
20,000 oo dollar la mida.
Ha.
Cajiib.
Macnaha valuega ay joogtay.
Kunka shilin.
Kunka shilin. Marka waxyaalaha aan adeerkay ku hilmaamanay ka mid tahay, mogtahay.
Abaalmarintaas.
Abaalmarintaas. Bas Xamaraan soo aaday, wax alla waxaan dhar xiise u qabay iyo kobo aan xiise u qabay.
Show lacagtii kugu badneed ay ahayd.
Lacagtii ugu badan ay ahayd, mogtahay, ilaa jaamacad ka baxa lacagtii ugu badan kun jaamacad ka baxay ugu horreysay, mushaarkii oo kun iyo xooga ahaa aaba kun iigu horreysay. Markaas aaba from adeerkay jaamacadda igu xigta oon kun arko.
Cajiib, ninkaas xusuusu kugu leeyahay.
Zaaida. Dugsiga saasaan uga soo baxay, shaqa qaran soo galnay anagoo bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay og yahay mooralka iyo raynraynta iyo farxadda naga muuqata, waxa lagu tilmaami karo macnaha cabir la cabiri karo oo qiimaha gooya ma jiro.
Jiro.
Xalanaan galnay, dowlad kacaanaha jirta. Markaasaa albaabkii ugu horreeyey ee kala furfurka Soomaalida markuu bilaabana waay, laakiin anagu ma garanno, laakiin markaasaa afgembigii dhicisooba dhacay. Markaasaa mataqaanaa waxaa baxay jabhadii ugu horreeyey, jabhadii SDF raggeedii banaanka u baxeen. Laakiin waxaas waxaa anaga garan karna, wax noo qoran maahan. Anaga farxadda inaad dugsira ka soo baxday ee shaqo qaran aad tahay yaan wax loo dhigan la aragoo aad ka soo gudubtay mustaqbalkaagii.
Ifaya.
Bridge macnaha maxaa la yidhaahdaa Buundooyinkii amba checkpointiskii mid kamida mid aad ka soo baxday oo secondary aad soo dhamaysay.
Buundadii.
Markaasaa bahalka muxuu ahaa, aniga marka waxaa igu qufulan inaan dibad aado. Markaas waxa Carabaa la aadi jiray oo shaqa loo doono jiray Sacuudiga, Imaaraadka. Waxaas weligii kuma saqa jaamin.
Waxbarasho.
Barasho, shaqada qarankaas soo dhameeyey.
Qaranka intaada dhammaynin waa ka dhex gala, raalli ahaa. Waxaan ku dhex wadaynaa dhacdooyin waaweyn oo taariikhi ah hayaankaagii waxbarashada. Adoo wax baranaya ayaa waxaa isbeddel ku dhacay hoggaankii siyaasadda iyo Soomaaliya iyo dowladnimadii oo 69-kii inqilaaba aa dhacay, militariga dalka qabsaday. Habeenka militariga dalka uu qabsanayo, adoo arday ahoo wax baranaya, halkuu waaga kugu bariyey? Qofka ugu horreeyood ka maqashay khabarkaasuu idin soo gaaray?
Dhacdadaas waxaa ka horreeya dhacdadii kale oo ayada taas mataqaanaa u ahayday, maxaa la yidhaahdaa, ka horreysay oo ah dilkii Cabdirashiid.
Dilka Cabdirashiid, ahlan wasahlan.
Marka annaga waagaas marka waxaa noo joogi jira macalimiin oo Maraykan oo la yidhaha Peace Corps, askarta nabadda, oo waagaa mataqaanaa dowladda Maraykanka Africa usoo dirtay. Marka Jowhar macalimiintiisaa noo joogay. Galab annagoo ciyaareyna banoonigan la yidhaahdo baseballka oo markaa nala barayay, oo laba macalin, gabar iyo wiil dhalinyaraa oo Maraykan oo ay noo joogaan oyna barayaan bahalkaas baseballka, handballka mataqana, handball mataqana?
Ha, ha, ha.
Kan Maraykanku ee aad u ciyaaraan bahalka lasu tuurayo. Yaa waxaa noo yimiday principalkii.
Maamule.
Maamulihii yaa noo yimiday. Wuxuu yiri madaxweynihii dalka ayaa la diray, saa daraaddeed 5ta maalmoodoo soo socota waa fasax baroor diiq ku yimid, baroor diiqda dalka fasaxa la galaya, baroor diiqa. Shantaas maalmoodaa noo horeysay madaxweynaha baroor diiqdiisa ayada, laakiin annaga agteena wax weynba kama ahaynba, mogtahay, waxaas meeshaas ma gaarsiisanin.
Garaadkiina ma gaarsiisan.
Ha, levelkaas ma gaarsiina. Ilmo weli cayaar iyo imtixaanka kow ma noqota, laba ma noqota ay u samaynayso waxa ugu ballaaran no, yani aanaha markaas iyo banooni la ciyaarayo iyo waxaasaan naha. Marka fasaxaan galnay marka 5 maalmooda.
Waaya.
Gurigayga marka aniga qolkayga waxaa yeelay raadiya. Maalintii lixaad een iskoolka u kallahi doono, intaan labisanaya idaacadda halka saacaan dhegeysan jiray iyo wixii ka horreeyey oo 6 in la kaco waaye, ilaa hal saac guriga ina ka baxda waa, laakiin waxba kasii dhegeysan jiray. Marka idaacaddii baa muusigaa saaran oo muusig hadda gadaal hadda oga muusiga tacsi u eg dhudhu idaactaa saaran, wax oo kaleeta ma jiraan.
Tiiraayo.
Tacsina maaha, adigu muusiga un saaran oo nooc kaleeta haddaba.
Muruga ah.
Ha, bas waa iska baxay. Iskoolka markaan tagnay ayaa la yidhi kacaana dhashay, askaraa dalka la wareegtay, 5 maalmood oo fasaxa guryihiina ku noqda.
Shan kale.
Shan kale saasaan ku ogaana. Horta maahan annaga waxaan dariiqa ka ogaana maahan. Tanna warka ugu horreeya waxaan ka maqlnay directorkeena, principalkii, muxuu maamulihii dugsiga ayaa noo sheegay. Grade 4 ilmo yaraan ahayn markaasoo mataqaanaa wax badan hadda mataqaanaa nagama khuseyno, maba garan karinba. Cayaarihii nagala joojiya anaga ciil nagu hayaba, wax dhintay wax la wareega ma naqaan. Maalintaasaa markaa lala wareegay. Grade 4 aan ahaa ilaa grade 5, grade 6 wixii ka dambeeya unbaan garan karnay maogtaa soo aragnay kacaanka isbedelkiisii iyo waxyaalihii yimiday iyo markaas garan. Laakiin markaas grade 4 aan nin hadda mataqaanaa wax badan Oon ka sheegi karo markaasna ma jirin, mana maba xisaabta ma nooguma jiro annaga.
Wax badan lagama sheegi karin. Waayahay, waxaan kusoo laabanaynaa shaqadii qaranka iyo Xalane. Xalane maxaad kala kulantay? Yaa kugu soo dhaweeyey?
Bismillah. Shaqada qaranka markaad intaa ku jirto, shaqada qarankii intaana aadin Xalanaan soo aadnay, waan soo daahanay gruubkeena, gruub soo daahan ku jiray Xalana. Marka laba nimoo askara isaga hooseysa, nin la yidhahdo Generaal Gabyow oo malaha aada maqasheen mujaahidiintii hore, iyo nin kaloo la dhihi karo qofka keliyahoo aan ku tilmaami karo military run ah, askari run ahoo ahaa ya oo asiga ku xigay baa jiray asigana oo la yirahdo Sambalosh.
Sambololsh.
Sambalosh aa la yirahdaa.
Oo hadda midka joogaan ahayn.
Midkaa ma aha Sambalosh. Marka nin real askari ahoo ahaa, discipline markaad eegto, soo u labisaya markaa eegto, yani exampleka askarinimadu ahaa.
Waaya.
Macnaha sida Ilaahay askari u umay, ma garatay?
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa, ma garatay ya?
Waaya.
Marka Sambaloshe meeshii baan tagnay, because waxaa isku aada Xalaan markii lagana iyo ciida isku soo aada, marka waa soo ciidaysan, ciida ka bacdaan tagan. Filosofiyada ka dambaysa marka Xalane baan rabaa dadka yani intaan ka fahamsanaya inaan u sharaxo.
Waaya, soo dhawo.
Xalane filosofiyada horta marka dugsiyada sare leedada u sharaxan, waxaan dhihi karaa labay ahayd. Number one, maadaama ummad yar aan nahay, dadka inay bartaan si loo difaaco, macnaha dagaal hadduu kugu soo dhaco berri la yiraahdo dalka la difaaco, ya in qof walbaba uu yaqaano qoryaha si loo isticmaalo, khaasna dhalinyarada inuu yaqaano. Labo, ciyaal waagaa jiray oo secondary inaad ka soo baxday waagaas, waxaan qiyaasayaa, qiyaas maahane, ardaydii Xalana aan la galay, Xalana ardaydan ku galnay dalka Jamhuuriyaddii Soomaaliya laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya Lowi Caddo lagu geeyo Raas Kamboni, 700 qofoodaan ahayn. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
700 oo qofood qiyaas. Marka 700-daa qof walbaba waxaa u diyaar amba jaamacad amba shaqo.
Toddobada qof boqolo mid walbo ka mid ah.
Yaha, soo hamigaaga marka muxuu la egyahay? Macnaha farxaddaadu maxay laag tahay? Kibirkaagu, qabkaagu muxuu la egyahay?
Caddaasaa maraysaa.
Horta canugaa ardagaahee caadhaa marayo si loo xakumo waa in la baraa in wax ka sareeya ay jiraan. Miya inaad wax ku garata in kale ma aqaane, faraska iyo qurbaca baarqabka waa la tababaraa, soo maaha? Faraska waa la tababaraa.
Aad iyo aad.
Geenyada iyo mataqaanaa iyo faraska labadaba. Marka horta waxay eeda tababar psychologiga oo leeyahay, look, Wax kaa weynaa jirayaa.
Kaligaa ma tihid.
Kaligaa ma tihid. Marka in hoos lagu keenoo jiraa, in korkaaga la joogo,
in lagu weysiiyo.
Ilaahay wax ka sokeeyo oo mataqaanaa adigu kuu taliya inay joogaan baa les rabay. Marka amar qaadashada ayaa lagu barayaa.
Waa lagu laylinaa.
Marka saasay ahayd. Haleyskuna wuxuu ahaa xiniyahaaga markaa halkaa soo gelayso, albaabka aad ka soo gelayso soo suro. Hadhow marka naga dhexaysana
hor u qaado.
Marka halkan xiniyaha yaalla waa xiniyaha askarta un.
Cajiib.
Ya, marka waxay ahayd qayb ka mida barbaarinta. Kow, in difaaca lagu bara. Labana, berita inaad noqoto qof yaqaana. Haddaba shaqa qaranaa lagu diraa, ilmaa lagu diraa, inaad qof mataqaanaa kala qaadashada amarka ee dowladda amarkeeda in lagu baro baa horta aan isleeyahay psychologyda ka dambeysa taasay ahayd. Marka qaarkood waxaa lagu sheegaa wax oo aan caqligal ahayn. Mathalan, askariya ku imaana asoo og inay khalatoon adiga kuu sheegaa, haddaad maqli weysan waa lagu ciqaabaa. Oo wuxuu ku leeyahay mathalan qorow ku sharxa dhumucdiisa, afkiisa xabad meesha ka baxdo kuu sheega, ku leeyahay meeshan bahalka maxuu ah cabirkeedu waa 5 mitir waayu ku leeyahay. Waa millimeter ya ma rabi ugu yaqaana inuu millimeter waa ogahay, centimeter ku dheh maya, mitir ku leeyahay. 5 mitir waa halkaas waa qora kalaashka waa afkiisii.
Aad iyo aad.
Markaasuu dad wuxuu ku leeyahay kuwaa haddaba caqliga mataqaanaa ka xadan baa oran doona waa 5 millimeter, centimeter, war dhegahaaga fur, waa mitir buu ku leeyahay. Ma garata?
Muxuu rabaa markaas?
Waxaa lagu rabaa amar qaadashada baa lagaa rabaa. Magta lagu rabo waxa mataqaana adiga amarka soo u qaado, kabacdi hadda haduu ka doo laga qaado amarka. Martii aan kuu sheegayo waxaa lasbarayaa nidaamka dawliga ah oo hadda aad ku socoto inaad geli doonto amba shaqa amba jaamacadda baa la rabaa jarakiyada iyo amar kala qaadashada kala dambeynta in lagu Iyo military.
In lagu baro.
Marka marka xalanaan galnay, waa ka soo baxnay, shan qarnaa naloo diray. Qabka iyo kibirka iyo mataqaanaa farxadda, hamiga intuba waxa cabiri kara ma ahan.
hamiga, Lagama sheekeyn karo.
Ha, lacag nagu filana la siina. Markaan meesha tagnay 300 oo shilin Soomaaliya la siiyey qof saddex shan afar qofood waxaa isku boqolaan isku darsanaynaa. Guriga ijaarkiisa iyo caanada iyo gabadha kares boqolkaasaa qof kaaga filan.
Cajiib, cajiib.
Labada boqoloo kaleeto waalid u dirtaa mataqaanaa adigu ku tumataa idsaabtuyo. Laakiin saasay nolol macnaha yani lacagtu ay wax kuu goynayso. Macalinka dugsiga hoose dhexe meequ qaadanaya? Marka aniga markaan 300 qaadanayo oo saa aniga ay iiga badneed 450 Shilin Soomaaliya oo meeloo dhigaba aan hayninba.
shilin Soomaaliya. Ka badan tahay.
Ka dugsiga sare sare 1200 oo qaadanaya, laga yaaba inay qaarkood guryo iyo sare iyona ka dhisanayeen. Marka horta barwaaqadaasna waa soo marnay. Xalana markaan matan dhamayno shaqada qaranka markay ka dhiman tahay 5 bilood yaa form la ii keenay. Waxaa rabtaa isqool ma rabtaa, jaamacad ma rabtaa, mase waxaa rabtaa shaqo? Aniga inaan wax bartay iga weli iga dhigan tahay.
Weli hamigaa kugu jira.
Hamigii dibadda in la aadahay ugu jira. Jaamacadaan qorto, laakiin intaana qoranin adeerkay dad waxaan qoranin maskaxiisu aad u sarreyso oo ahay. Waxaan xasuustaa markaan foomka intaan buuxo adeeraan u tagay. Adeer waxaan dhahay, saakito fooma ii yaala inaan wax barto oo jaamacada aado iyo inaan shaqaysto labada waa heli karaa, maxaad ku talinaa? Wuxuu ugu yiri, maandhow, maantayto Axmed waa aabbahay, ilmihiisu waa ku filan yahay, aniguna waa ku filanahay. Maalin waxaa jiri doonta aniguna aan ku filan, isna usan ku filan, adiga kumada doonto. Haddeer inta goor horta jaranjarada korofuur jaamacada dhigo.
Tala fiican ku siiyo.
Ya.
Tala dahabi ku siiyo.
Dahabiya. Warka uu sheegana waa dhacay, way dhinteen labada reerna. Kulley qoladaas qoladan oo adeer dhalana anay curadka iyo haystaan.
Qolada kaloo aabba dhala anay curadka ii haystaan. Marka labada curad marka inaa laba curadaan ahay, marka inaan labadaba seeta uga soo baxana waa taqaana waa meeshay taallaa.
Maasha
Marka dugsi sare ka soo baxay, jaamacadan mataqaana imiday, kulliyadda xanaanada xoolaha laygu qoray. Kabacdina wixii intaa ka dambeeyena waxaa hamigaygu ahay inaan noqdo assistant. Wax kastoo aan isleeyahay assistant mataqaana way kaa hor joogsan doonaanna, waan ka shaqeeyay inay ugu horeyso inaan ee ka degin. Saa daraaddeed ma aqaan faan igamaha wuu yaalaa, waa la fiiri karaa. Waxaan u maleynaa laba siddeetamaada ku jirto, yani laba siddeetamayaad 280 ku jiro oo ah macnaha transcriptgayga, inta kale waa 90 and above.
Natiijadaada. Cajiib, maasha Allah.
Sidoo assistant ku noqday, dariiqii aan kaaga sheekeeyo ma xasuustaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha ha.
Halkaasaan mataqaana waa lagu dhibay.
Kaas ani adiga noo gaartaa.
Haye,
Akheere, waa sheeke in isaga na dhex martay oo off record ah oo aan ku jirin.
Ma garatay. Marka sidii baan mataqaanaa jaamacad uga baxay, sidii baan assistant ku noqday, sidii baan 90 kun iyo sideed 1983-dii bishii 11aad 8-deedii aan ka baxay jaamacadda.
Maasha Allah.
Assistant lii qaatay sanad intuusan dhammaanin. 2 sano ka bacdina Italia la ii diray.
Italy.
Italia la ii diray, halkaasoo masterka ugu horreeya ka sameeyey, kabacdina PhD aan ka sameeyey. Labadaba si xaalad leh ayaan uga soo baxay because rabitaankayga ayaa ka weynaa wax walbaba. Waan guursaday markaas intaan wax baranayo PhD intaan ku jiray, wiil iyo gabar ayaa Italy iigu dhashay. Gabadheeda curadka iyo wiilka ku xiga ayaa labadaba Italia iigu dhasheen. Labada kalena Canada ayay ku dhasheen. Mar dambe mataqaana cidda u guurtay ayay ku dhasheen. Intaan waxbarashada ku jirnay ayaa dowladdii Soomaaliyeedna duntay, oo markaa anigoo sanadkii labaad ku jira PhD-geyga oo 4 sano ahaa oo aan ku sameeyey jaamacad la yirahdo Bologna University, jaamacadda ugu weyn, ugu da' weyn dalalka Yurub, ugu da'da weyn leh, waayo 988-dii ayaa la furay.
1900?
No.
Kun.
900 oo kale kunka ka.
Ah, lama soo gaarin kunka. Sorry, 900.
988-dii.
Waa qadiim.
Waa jaamacadda ugu weyn, waana jaamacadda koobaad, number one dalka Talyaaniga. Jaamacaddaasaan kasoo qaatay PhD. Kabacdina dee dalkii PhD kusoo qaatay wuu dumay. Jaamacaddii isoo saartoon mataqaanaa yani ku haminayay inaan ayadana wax ka noqdo way duntay, waa lagu kala tegay. Chapterkii marka dowladnimadii Soomaaliyeed wuxuu iga soo xirmay 93-dii markaan PhD-ga qaatay, thesiskii wixii aan gudbiyey, deeqdeyd waxbarashada meesha ka dhamaatay. Kabacdina nolol kale, halgan kalaa bilowda markaas. Marka ma ku socdaa mase waa?
Meeshaasaan ku joojinaynaa. Dal aad wax usoo baratay, PhD usoo qaadatay, labadii sane ee waxbarashadii shaqada qaran iyo fadradii dheereed ayaad qabti kugu dhacday adoo diyaar u ah, dhalinyaro ah oo PhD haysta inaad dalkaaga u adeegta ah.
Weliba yani xisaabta oo maalintaas markii dalku dumayay, anigu ma ahayn dadka dibadda jecel caadiyan. Dadka dibadda waa dadka haddii dibadda la aaday, midda waxbarashada waan ku hamina, waana jeclaa. Intaan wax baranaya marka oo ku jiray, waxyaalaha aan soo hilmaamo way kamid tahay. Waxaa Talyaaniga iigu soo martiyey ina adeerkaygii ii ahay xidiga.
Maasha Allah, maasha Allah, ninkii Jowhar kugu yimid.
Ninkii Jowhar iigu yimide ee aniga ii ahay ninka aan ku daysanayay ayaa Itaaliya u yimiday safar. Waan mataqaanaa bahalkii muxuu ahaa, telefon ii soo diray, waa ku imaana huu yiri. Magaalada ku barnay iigu yimiday, 3 maalmood oo ila joogay.
Aad iyo aad ayaan Xasan Maxamed Jimcaale inaan mar uun Talyaaniga marti iigu noqdo waxay ii aheeday farxadaha isoo maray mid kamida oo waaweyna, mid kamida aheeday. Yacni qofkaad kor u eegeysa meeshii aad asigu u socday inaa adiguna timaado oo asigiioo socda marti kuugu noqda meeshii, qiimo aad aad u weyn nolosheeda iyo mataqaanaa jiritaankayga ay ula heday. Habeenkaasna, habeenadaasna waa habeenada iiga mida taariikhdeyda, macnaha oo hoos qalin cas oo ka marsan yahay ka mid tahay. Marka taasna waa ka halmaam inaan kuu sheego in Xasan Maxamed Jimcaale uu igu soo martiyey Itaaliya anoo tacliin sare u jooga, oo sida asiga tacliin sare ugu yimid aniguna aan ugu imiday.
Haddaan dib u celiyo daawadayaasha, oo meesha aan ku dhahnay Garage 4 shidaalka uu kugu shuba ninkaas Talyaanigu marti kugu noqday.
Talyaan marti igu noqday.
Riyadii Jowhar waxay ku rumowday Talyaaniga, saad u qorat.
Saasay mataqaanaa ayay noqotay.
Marka xigmadda ku jirta riyooyinka waa kuwa la gaari kara haddii rabitaan iyo dadaal loo helo.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Cajiib.
Marka waxaa imaan doonta markaan isu sheegay iyadana Jaamacadda Ummadda ayaa imaan doonta.
Qaybta afaraad la soco. Qaybta rectorka ugu horreysuu ku noqday Jaamacadda Ummadda, wuxuu kasoo laabanayaa Talyaaniga, isagoo Talyaaniga iyo Canada u dhexeeya, weliba waqti adagu kusoo aadayaa oo dalkeenna dowlad rasmi aysan ka jirin dhowr iyo 20 sano, kursigeena Qaramada Midoobay oo banaanaa. Markaan 2000 kusoo laabanay kadib, kumeel gaarkii iyo wuxuu la koobsanayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo isagana kumeel gaarkii dalka ka saaray. Waxaa dib loo xaarxaarayaa riyadii Jaamacadda Ummadda ee tayada iyo taariikhda lahayd. Halkaasaan ka wedi doonaa qaybta tan xigta afaraad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalkan, waa kaagii, wax badanoo faa'iidaad ka heli doontaa. Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa barnaamijkan marti inoogu ah. Waa rectorkii ugu horreeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kadib burburkii xukuumadda dhexe. Waxaa inoo ballan ah qaybta tan ku xigta oo noqonaysa tii afaraad haddii Eebba yidhaahdo. Nala socda. Asalaamu calaykum.